Danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya, Ambasador Lucas Tumbo, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha lagu baari doono sanduuqa diyaaradii bartamihii bishan ku burburtay garoonka Beledweyne, waxaana uu xusay in sanduuqa madow ee diyaaradaasi loo duulin doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya si baaritaano dheeraada loogu sameeyo xogta ku duuban sanduuqaasi. Ambasador Lucas Tumbo ayaa hadalkaasi waxa uu ku sheegay waraysi khaas ah oo uu siiyey wargeyska maalinlaha ah ee Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi, waxaana uu xusay in sanduuqa madow iyo qalabka kale ee waxduuba ee ku rakiban diyaaradda la baari doono xogta ku duuban, iyada oo warar kala duwanna ay kasoo baxayaan waxyaabaha sababay in diyaaraddaasi oo bishan Juulaay 14-keedii ku burburtay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaraddaas oo nooceedu ahaa Fokker waxa ay burburtay xilli garoonka Ugaas Khaliif ay ku dejin lahayd shixnad ay kasoo daabuleen dalka Jabuuti oo loo waday ciidanka AMISOM ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Shirkadda diyaaradaha ee Blue Bird Aviation, kana diiwaan gashan dalka Kenya, ayaa waxa ay qandaraas shaqo ay la lahayd Qaramada Midoobay si shixnadaha sahayda ay ugu daabulaan magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Diyaaradda burburtay waxaa qiimaheedu uu dhammaa 500 oo milyan oo shilinka Kenya ah, waxaana horey loo sheegay in garoonka magaalada Beledweyne ay ku burburtay kadib markii diyaaraddu ay ku dhacday dameer ku sugnaa dhabaha diyaaraduhu ay soo caga dhigtaan. Balse gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa beeniyey arrintaasi, isaga oo sheegay in ciladu ay ka timid duuliyaha diyaaradda oo aan khibrad lahayn iyo in ay diyaaraddu baalka ay ku dhufatay caratuur dhinac yaalay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. War-saxaafadeed si wada jir ah ay u soo saareen dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya ayaa waxaa rajo ballaaran ay kaga muujiyeen shirkii wadatashiga ee Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed dhowaan ay ku yeesheen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. War-saxaafadeedka wadajirka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan go'aanka ay madaxdu ku gaareen in ay magacaabaan guddiyo farsamo oo ka shaqeeya hanaanka doorashooyinka soo socda. Saaxiibada beesha caalamku waxaa hoosta ay ka xariiqeen in lagama maarmaan ay tahay in la helo heshiis ballaaran oo dhex mara saamileyda Soomaalida iyo in geedi socodka doorashada lagu hago waddo lagu gaari karo doorashooyin toos ah. War-saxaafadeedka saaxiibada beesha caalamka waxa ay ugu baaqeen dhammaan saamileyda Soomaalida in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii wadaan dadaalkooda ku aadan si loo helo wadiiqo siyaasadeed oo xasiloon oo ay ku jirto danta dadka Soomaaliyeed. Beesha caalamku waxaa kaloo madaxda Soomaalida ay ku boorinayaan inay ku heshiiyaan qorshe lagu hirgelinayo dhinacyada kale ee dib u habeynta dimuquraadiyadda ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, yagleelidda dimuquraadiyad xisbiyo badan leh iyo yagleelidda guddiga adeega garsoorka oo shaqeeya, guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Ugu dambeyntii, saaxiibada beesha caalamku waxaa hoosta ay ka xariiqeen baahida loo qabo in la xaqiijiyo in musharaxiinta xisbiyada, haweenka, dhalinyarada, beelaha laga tirada badan yahay iyo warbaahinta dalka oo dhan ay u hadli karaan si xor ah, gaar ahaana inta lagu guda jiro xilliga doorashada. War-saxaafadeedka saaxiibada beesha caalamka waxaa si wadajir ah usoo saaray dowladaha kale ah Belgium, UK, Canada, Denmark, Mareykanka, Faransiiska, Ireland, Ethiopia, Jabuuti, Japan, Jarmalka, Kenya, Masar, Netherlands, Norway, Qatar, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD.